Kulanti wanaagsan. Xilli lagu jiro xarig jiidadka siyaasadeed ee doorasho ee madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay ku loolamayaan kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha, ayaysan haddana jirin cid booqatay ciidamada difaaca ugu jira ee lagu hurdo. Ma jiro siyaasi ama murashax ilaa iminka gartay inuu booqdo oo dareenkooda la qaybsado, islamarkaana si uu xataa u dareemo qoraxda dhaxanta hanfiga leefaya halyeyga qaran ee ah hadh iyo habeen u taagan dalkiisa iyo dadkiisa, kuwaasoo gaajada iyo haraadka uga adkaysi badan geela, kana geesisan boqorka habardugaag ee libaaxa, kana dhiifoon shabeelka. Ciidamada dartood lagu hurdo hadda doorashada lagu loolamayo, kuwaas oo dartood aysan suurto gasheen dabaaldegyo, munaasabado, murashaxnimo iyo weliba wixii la mid a. Sidoo kale waxaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Laascaanood in lagu miyir la'yahay helista kursiga oo qudha, islamarkaana kursigaas oo ah kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha. Haddaba waxaa mudan halyeeyada hadh iyo goor u taagan dareenka difaaca iyo weliba masiirka dhulka inay kala bartaan nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kuugu dhaadhacay.
Geesiga birta ahe ubaqoola guushe.
Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Fighting Media. Haddaba dhegayste daawade, sidaynu wada ognahay, xilliga ay ku jirno Soomaalida ama burburkii intii uu dhacay ayaa inta badan ciidamada difaaca ee ugu jira dalka iyo dadka midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya guud ahaanba ayaa muuqda in ciidamada madaxda Soomaaliyeed aysan daryeelin. Tanina waa mid la mid ah tii oo kale, balse ma jiro musharax xataa ku dhiiriday inuu booqdo ciidamada ilaalinaya midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku kala jira difaacyada guud ahaan ku ilaalinaya midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay u noqon karto mid u noqota dareen sharaf iyo weliba hadafka siyaasadeed ee ummadani leedahay.
Wararkiina badiyo calankiina beegsada, wararkiina badiyo calankiina beegsada.
Waxaan intaa kusoo afmarinayaa barnaamijkii koobnaa. Waa anigoo Yaasiin Faytina, asxaabe oo idin leh sidaa iyo ammaano Allah iyo ammaano Rasuul.
Calankiina beegsada, way calankiina beegsada.